Buu yidhi taan naarta geliyey, waayo dee naartii baad ku jirtaa adigu, waa lagaa saxeexday, rakaatadiina waa laga hayaa, canjaladiina waa laga hayaa, Qudusna waa lagaa saxeexay. Adoo muslim inaad ku dhawaaqdo caasimat alqudus, fi daakhil baad ku jirtaa adigu. Yaa binta sanduuqa khabara fi suuq, dad cusub oo kale la raadinaya. Kaan la xoqday baa tay, use and abuse. Kaan la xoqday baa tay, sida xanjada intuu ku calaashtay Donald Trump oo mashruucan watay ayaa lagu tufay. Ted Cruz iyo wixiis watay iyo inankii inanta ka qabay Donald Trump ee Yuhuudiga ahaa iyo Netanyahu ayaa la isu wada khakhayroo la yidhi shalom, Islaam haynagu aqoonsanay, ha isku wada xanibnaadaan, ha isku wada burburaan, dadkani waa muslin, hoosta shahaaday ka wada wataan, ha isla cadibnaadaan baa la yidhi. Miyaa lagu kala jeceliyay yaabna dayuus, yaabna shalom? Miyaa lagu kala jeceliyay Cabdi Garba Jikinlow? Doqoniimaa kuu geysay oo taariikh nin islaama Anwar Saadaadna ku daro, taariikh madowgaa keenay oon adiga ahayn. Wallaahi inaanu Soomaali ku dhex jirin xataa yowmuddiin. Nacdal baa dhakadaada ahaanaysaa xataa yowmuddiin. Iska daa qabrige, xataa yowmuddiin nacdal baa dhakadaada ahaanaysa. Xataa yowm aldiin nacdal baa dhakadaada ahaanaysaa. Xataa yowm addiin baan ku iri, adoo qabri ku jira, adoo nool, adoo dhintay iyo inta qiyaamaha macsharka la imanayo, xataa yowm addiin. Waayo masaajidka Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee ku aasayey ee Madiine Qur-aanka laguma xusin, masaajid yada kalena laguma xusin. Talaata maraad ayaan xasuustaa in lagu xusay. Baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu alcaliim. Maa fi ay dawla Carabiya walaa islaamiya ku dhawaaqday oo tidhi Bayt Almaqdes. Imaaraad baa hadlay oo wuxuu yidhi carruurtayad iyo shacbiga iyagaa nagu kacaya haddaanu u aqoonsano caasimadda Qudus, laakiin waanu ku aqoonsanaynaa caasimadda Talafiif baanaanu kugu aqoonsanaynaa. Turkidu waxay yidhahdeen caasimadda Talafiif baanu kugu aqoonsan. Masaaridu sidaasay tidhi, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Baxrayn sidaasay tiri, Maroccona sidaasay tiri. Indha yar iyo islaamka Farisiyiinta iyo kuwa madmadow iyo kuwa Carbeed iyo kuwa cadcad, ninkii u horreeyey ay nacdali dhekadiisa ahaatabaatee xataa yowmaddiin. Taariikh madow iyo cimri tegay baad ceeb ku sabootiday, Cabdiyow. Waxaana waxa kugu kalifay dhaqan xumadaadii iyo rakaatadii iyo canjaladaha Imaaraadkaaga duubeen iyo doqonimadii aad dafis ka tidhi ayaa, Cabdi Kushkushow, ceebtaa kuu soo jiitay. Cimri tegayna ceeb baad ku samootitay, xataa yowmaddiinna nacdal baa dhakadaada ahaanaysa. Xataa yowmaddiin nacdal baa dhakadaada ahaanaysa. Waayo 130 dowladood oo Masiix iyo Orthodox iyo gaalo u badan ayaa aqoonsaday dowladda Falastiin, caasimadeeduna Qudus u aqoonsaday, Afrikaan oo dhan ay ku jiraan. Ayaa dafirtay, Ilaahay baa dafirtay, Suuratul Isra ayaa dafirtay. Meeshii nebiga laga dheelmiyaa dafirtay, adna Maraykan baa ku dafiray, Allah kugu diray. Waxaad sugaysoo dhan baa la kala tuuray, cidina ictiraafaysaana ma jirto. Mar haddii aanu Donald Trump saaka ina ictiraafaynin, cid kale oo ina ictiraafaysaana ma jirto xataa yowm addiin. Xataa yowm addiin cid kale oo ina ictiraafaysaa ma jirto. Waayo dacdhaa laynagu dhacday. Sawka ninkii isagu caasibadda u raray meesha ee canjaladda Epstein laga hayay ee lagu qasbay meesha la geeyey, sidaa la yidhi. Shacbigana waxaa leeyahay, waryaan laydinlu goynin oon been laydiin sheegin. Somon bokmon cumyun fahum laa yarjicuun ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Way indhala'yiin oo way dhegala'iyiin, soomana noqdaan. Gaajada iyo fakriga iyo sixirbararka iyo diinka fayraska iyo xanuunada iyo cudurrada iyo jahala'aanta iyo jahanamada laysugu keen daray saaka waa doqonkaa saaka meesha fadhiya ee Cabdi oo waxa weeye dhaqan xumada saaka Soomaali oo dhan iyo Muslin oo dhan iyo adduunyadoo dhan usoo jiiday, xataa caalam alcarabiya walaa kayr Carabiya wacajabiya. Donald Trumpna waxaanu leenahay nagamaad xishoon, qalbadda Allaha ku jabiyey, qalbigaadna jabisay. Reerkayagii iyo magaaladayadii iyo maamulkayagii Oo Ilaahay iyo masaajidkiisiiba isku kaa siiyey oo damacaagii shaydaannimada lahaa ku siiyey ayaa tiri idinma aqaana saako Soomaaliya ku biira, xataa idin maal gashan maayo oo Soomaaliya diidantiin, xataa ammaanka waxba ma dhaantaan oo idinkuba argagixisada waxba ma dhaantaan oo laydinsoo boqon maayo, isku balasi baa laydinku wadaya. Naartaa la kugu fogay adigana Donald Trump ruuxu qac weyna Ilaahay qac kaa yeedhsiya adigana. Waanu ognay oo ciqaabtii Allah socoto nagu kaa dirtay oo Ted Cruz lacagta iyadii naga siisay oo sugay 6 bilood aanu u lahayn oo ilaa iyo Disembar habeenkay nacdashu nagu soo degtay ilaa iyo habeenkan caawa Maraykan baanu sugayna. Sugaay, sugaay, sugaay. 25 dowladood waa Maraykan, waa Argentiin, waa Imaaraat, waa Etoobiya, waa Kenya, waa South Sudan. Sugaay, sugaay. Shaydaankii weynaababaa ka baxsaday. Ay yaryarka markaa ku dhacay wax yararkan xayraamiintan buuqa doonayna busaaradsan ayaa ku dhacaya haddii shaydaankii shaydaanka la saaxiib ahaa uu tegey. Ilaa cirfiid iyo insi iyo jin bay kala ahaayeen labadii is watay. Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Dad indhala oo jaahiliine oo naxno qorin naxna akhriin soona noqonaynin ayuu Cabdiraxmaan u sheekeeya oo container halkana lagu bukhuriyo bilaa cilmiya oo qof saaka xataa website-ka inuu galo soo akhriyo xataa aan garanayn meel laga gelayo. US report, foreign report .com Google ku qor, ma .com ad xataa garan waayeysa. Deetana qofkuu turjuma ula tag, macalinkaagii private-ka ula tago, xataa balintan turjum, xaraf xaraf u turjumte. Yaa xayawaanaat, summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Been baa laydinku maaweelinaya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intay naarti jahaname daakhilka nagu hubsadeen bay ku leeyihiin waxba kama jiraan. Aare anigu kuma jiro doontii Nebi Nuux baan ka fuulayaa. Allahuma innii bari'un minkum. Waar kuma jiro anigu, idinkula ma jiro. Balaaya Muqdusna Ilaahay baa leh, muslimiintaa leh, Judhaaya ma laha, Yuhuudi ma laha, idinkula ma jiro. Maraykan ba idinka baxsaday, shaydaankii shaydaanka weynaa ba idinka baxsaday. Meelniibaan waa shahaadanaya oo garhka islaamkii ku yaallo iyo sujuudda islaamkii ku taallo ayaa yeelaya. Balaayaa idin raacda oo idinla raacda Israa'iil iyo nacdash iyo meesha la tegayo wixii Cabdi Kushkush wixii la socda, Cabdi Doqon iyo wixii raacaba naarta jahanamay doqonnimada la gelaya. Waan garanaya doqonnimadaasi inay jahanamo geynayso. Waan garanaya doqonnimadaasi inay bartaa dhigayso oy talaxumadaa dhigayso. Sugaay, sugaay, sugaay. Saakayayna aqoonsan waaye. Abraham Accord aabaheed bayna diidee, yayna aqoonsan? Yaa soo raaci nacdashi? Nacdashi yaa soo raacaya? Naclatullah calaykum baa laynagu yidhi. Yaa raacaya nacdasha? Mana iyo dawla waa dowladee kii nacdashayna geliyayna diiday yaa raacaya? Ma fi ayi dawla, dowladee kala dee. Yaa ina raacaya? Imaaraat ma kan halkan isbaarada u dhigtay $60 Xasan Sheekh u shuba ee Cabdi 20 habeen la fadhiyey odhan kari waayey ii fiisaha $20 airportka dadka fasax siida Xasan ka aarso. Saa uma shaqaysa baa la yidhi. Soomaaliya waa federaal. Aad baan u cadhaysnay maanta because waan cadhaysnay. Shacbiga iyagii baa cadaabiya la isugu daray cidla. Wax laga cadhooda way tahay. Ilaah seeg, aakhira seeg, masaajid bixin, Qudus bixin. Baaraknaa xawlahu, hareerihiisaanu barakaynay, linuriyahu min aayaatina, si aanu u muujinno aayadaha yagii samaawiga ee awooddii ilaahiyanka ahayd. Kiina Yuhuud baa laa layidhi, Ilaah iyo muslimiintu ma laha baa layidhi. Haddana waxba gacanta laguma hayo. Wax allaala wax gacanta lagu hayaa ma jirta baa layidhi. Wax allaala wax gacanta lagu hayaa ma jirta baa layidhi. Shame, shame, shame. Balaayaan kaa quslin buu yidhi. Balaayo maaha. Barbardalcadan iyo nasladan waa eega buu yidhi. Maanagaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Wararku durbaanku ka yeedhaya.
Waar maxaa siya manaartii jahaname iyo ictiraaf laan baynu isku darsanay? Ma aabihii Abraham Accord bayna diiday? Ma aabihii caasimadda Qudus safaaradda ka dhigtay ee aynu ku dayanay ayaa candhuuf inagu soo tufayna soo tarshadeeyey? Tan tarshad baa la yidhahdaa, tan guryaha lala dhaco, tarshad caadiya, nuurad iyo sabad buu isugu keen daray. Markaasuu garaayidkiina raaciyey, yidhaa igu soo noqonina. Midnimada Jamhuuriyadda Federaalku waa mid. Haddaanu maal gashan lahayn, waxay diidan yihiin dowladdii federaalka maalintay la shaqeeyaan unbaanu maal gashanayna, sharcigaa noo saamaxayna. Xagga ammaankana waa isku mid, ka Ergagixisa la joogto iyo ka Hargeysa jooga waxba isma dhaamaan. Bolosigu waa halkiisii. Waar annaguba dadkaanu qarxinaa waaye. Haddaba caydu noogu daray xataa awal hore Somaliland waxa la odhan jiray waa ammaan. Bal ma ammaanka iyagii yaraa noo daaya, containerkan iskaga jiri layn, bal meesha yad yaraydanu ku qufullayn ayaanu iskaga qufulnaan layne, bal muu noo daayow? Muxuu noo raaciyey iminka koonfurta meelaha qaarkood soo Al-Shabaab ma joogto, isku nooc weeyaan buu yidhi. Ingiriis baana yaqaana waxna garanaya ah oo isagu wuxuu yidhi midnimada Soomaaliya waa muqadas, halkaasuu nagaga haray. Kani wuxuu ku leeyahay la raaciyey Somaliland waaba lagu sugayey buu ku leeyahay, ka reebin buu ku leeyahay. Kani xaasidnimaduu kaga daray, kibraani weeye, xun, Epstein file weeye. Nagamuu xishoon oo shacbiga iyaga kamuu xishoon oo beentii ummadda lagu maaweelinayay 7da bilood kamuu xishoon. Waan cadhaysnay. Cabdi Kushkushow, Cabdi Doqonow, Garbajikilow, Somaliland asxaabbay haysataa, waa tusbax furmay, adduunyadoo dhan baa ku dayanaysa. Yaa kuu sheekeeyey? Yaa ku rakaateeyey? Yaa ku dubeen canjalada ka soo masaxnay? Garbajikilow, Cabdi Gaajow, shacbiga gaajow dhimanaya, gaajaa loo dhimanaya. Kii hore albaabkunbuu ku handaraaba, ha bixina buu yidhi, Xamar ha tegina, meel ha tegina, handaraab baan u bixiyey kii hore. Kana waaba gaajo, gaajaa loo dhimanaya. Miciishadii ma taalo, qada ma taalo, waa wax jiifa. 800 oo qof ayaa dhinga virus la jiifa, nacdal virus baa la ydhaa. Sidii Ilaahay Nabruud kanaaca nagu sallida, dhiiggii khafiifinaysa oo sida biyaha ka dhigaysa, dhiiggoodii baa biyo laga dhigay reer Sheekh Isxaaq. Baleeg, yaa Bani Israiil, yaa Bani Israiil, yaa Bani Israiil buu yidhi. Dad dagaadaga bay ahaayeen kuwanna, waa reer Bani Israiil jimca dhashay baan isdhamen marka qaarkood. Bal waxay faraha la galeen iminka eega idinku. Waar bal waxay faraha noo geliseen eega idinku. Yaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. War bal waxay faraha noo geliseen eega idinku. Doqon hana gargaarsan baa layidhi, hanana u gargaarin. Doqonnimadiisii iyo jilayciisii iyo raganimo darradiisii waa ta rakaataysay, waa ta halkaasaa ka dhigtay, waa ta waxaa Kongareeska Maraykanka iyo bolosiga Maraykanku sidaa wuxuu qorayo, wataa ku dirtay caalam alcarabiya wa caalam alislaamiya wa Islamic League indhayar iyo Bakistan iyo Bangaladesh iyo Malaysia iyo caalam alcarabiya oo dhan, iyo waxa laala waxa Afrika muslina iyo intii gaalada ahayd ee Falastiin u aqoonsatay ee 130-ka dowladood ahayd. Duniduna waa 194 dowladood. Doqon dabkaaba, doqonay dabkaabaa buu yidhi, daamankii mirmirisa buu ku leeyay. Waryaa, Somaliland saaka keligeed maaha. Yaa kula socda markaa? Ma kuwii ku rakaatay yaa kula socda? Ma Iblis baa kula socda? Ma Epstein file baa kula socda? Waa dowladee dowladdaynala socotaa aan ahayn tan geri go'anka ee dadka canjaladaha ka duwata? Ma tan dadka rakaatay see u waalan ee iyaduba ismaqiiqa markabka lagu keenayba Middle East, Bariga Dhexeba markab baa lagu keenay, meeshaba ma lehe, iyadaaba markab lagu keenaye. Ma tan mooyaane yaa kaleed wadataa? Ilaahu naga saamax. Doqon baanu soo xawl wiljar ku soo qaadana, saanu dadka dhex keenna, saanu haddana cabanayna. Yaa naga waalan? Annaga laftigayga waalan, miyaanu miir qabnaaba? Bal waxaa jilicsanee la rakaataysanayaanu keensana ee canjaladaha laga duubanayo.
Ee garbaa xuna jikinkaale ee aan saaka gudihiina wax kuma hayo, dabadii yaraydee dadka lagu maaweelinayana yara waa taysa soo xidhay. Intii dadka lagu maaweelinaya dibadda entertainmentka ahaydee sugaydna way soo dabargoday. Doqon ay dabkaaba qiiqoo baxayay daamanka meermeerisaa. Haariye, haariye Cabdi, haariye Cabdi gaajo. War dadku dee gaajo u dhimanaya, war dadku dee ictiraaf la cunay daydaygay. Dowlado fara badan baa la doonayey, maalgashi baa la doonayey, shidaalka Xamar loo qodayaa la doonayay, wax qodaa, nolol baa la rabay. Sawkan kii naartana geliyena dafiray, sawkan kii naarta ina geliyey ina dafiray. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Naga mabuu xishoonba, maba akhriyi karaba, qalbigay xanuunay markaan imka canjalada eegaba, qalbigaabay xanuuna markaan canjalada eego. Ya tacsi bilaa shiraaqa inoo taale. Horta Xabashi inoo dalba weyne weyne weyli jooje iyo ictiraaf muutaanow iyo kullo muutaanow waar inoo gogle oo bunkiyo saloolka sameeya. Tacsaa inoo taalle, naartiina ku dhacnay, jahanamana ku hubsanay, masaajidkiina bixinay. Sugay sugay sugaydina qacdanay ahayd. Waxaa la yidhi miisaaniyaddaa laynoo raacinaya, dadkii baaba hunguriga laga soo riday. Bolosigeenna waa la aqoonsanyey. Inanku qabo Netanyahu waa Yuhuud, inay inantiisa waxaa qaba nin Yahuudiya. Netanyahu bay saaxiib yihiin. Dagaalku waa kuwa isu raacay. Xamar baa laga qarinaya, waa layna ictiraafaya. South Sudan baa soo raacaysa, Argentiin baa raacaysa, Sudan baa raacaysa, Imaaraat baa raacaya. Haba la raacay silsiladii afuray. Ninkii la raacayay miyaanu hayne la daba socday? Miyaanu ahayn ninkii la raacayay? Miyaanu ahayn?